أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Baabu fadli iljuuc, baahida fadliga ay leedahay, iyo wa khushuunat alcaysh, cayshka kiisa kakan, macnaha nolosha adaygeedia laga wadaa. Baabu fadliljuuc, baahida oo lagu sabro fadligay leedahay, iyo wa khushuunat alcayshi, nolosha adaygeeda, noloshaada inay nolol adag iska noqoto fadliga ay waa haddii lagu sabro waayo. Baahida haddii lagu sabro, nolosha adaygeedana lagu sabro, fadligay leedaha laga hadlaya, taasuu baab u yahay. Iyo wal ikhtisaari, ku gaabsasho, cala alqaliili, wixii yaray lagu gaabsado, waxaa yar oo ah min alma'kuuli, wixii la cunayey, iyo walmashruubi, wixii la cabayey, iyo walmalbuusi, wixii la labisanayey, iyo wakayrihaa, intaas khayrkood. Khayrkaas wuxuu noqon karaa wixii la goglanaya iyo wixii meeshii la degaya, guryihii la degaya, iyo nikaaxi iyo haweenkii la nikaaxsanaya, iyo waxyaalahaasoo idil inaadan meesha ugu sarraysa aadan ka raadinin waay, oodan isku kallifinin, oo wixii Ilaahay kaasii a ku kaaftoonto. Baabu fadli iljuuc, baahida fadliga ay leedahay, yacni haddii lagu sabraa laga wadaa, iyo wa khushuunat lcayshi, nolosha adaygeeda, nolosha adagoon raaxada lahayn fadligay leedahay, iyo walikhtisaari, ku gaabsasho, cala alqaliili, wixii yaray laysaga gaabsado, oo min alma'kuuli, wixii la cunaayo ah, iyo walmashruubi, wixii la cabayay, iyo walmalbuusi, wixii la labisanayay, iyo wakayriha, intaas khayrkood, oo khayrkaasoo ah gogashi iyo gurgii la degayay iyo haweenkii la nikaaxsanayay, waxyaalihii soo raaca oo dhan saas waa. Intaas oo ah khayrkaasoo ah min xuduudi nafsi, nafta dheefteeda ah baa layihi, nafta dheefteedii ah, waxyaalaha naftu ay jeceshahay ah, iyo wa tarki shahawaat, waxyaalaha naftu ay ishtahaynay oo laga tago. Shahawaadka wixii naftu jeceshaha la yidhaha, waxaa waa qurxoon yihiin, waxaan saasay yihiin, waxaan waa mac yihiin, aan loo raadinin. Wa tarku shahawaat, waxyaalaha shahawaadka oo naftu ishtahaynay in laga tago fadliga ay leedahay, oo waxyaalahaas caadiga la isaga gaabsado. Baabka hore uu dhow yahay baabkaan, baabka aan soo marno, baabu zuhdigii iyo baabkaan aad isugu dhow yihiin. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayad quran wuxuu ku yidhi: fakhalafa, waxaa ka Khaliif noqday oo ka daba maray, min bacdihim, kuwii wan wanaagsanaay ka bacdi, khalfun, kuwa liita, kuwa aad u liitoon heere cibaado ahayn ayaa kuwaas ka daba maraalay. Waxaa laga soo sheekeeyey markii suuratu Maryama dhexdeeda nabiyadii qaar ka mid a, ilaa 7 nabiyaa laga soo sheekeeyey: Nabi Ciise, Nebi Ibraahim, Nebi Yacquub, Nabi Isxaaq, Nabi Muuse, Nabi Ismaaciil iyo Nebi Idriis. Toddobadaasaa suuradda soo gashay. Markaasaa waxaa la yidhi: ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam wa miman xamalnaa maca Nuuxin wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil. Aayaddaas saasay usoo sheegay. Marka intaasoo ka mida, wa miman hadaynaa wajtabaynaa, waa duulan hanuunino annagu oon dooranna baa Ilaahay yidhi. Dadka sidaas idaa tutla calayhim aayaat araxmaan kharuu sujadan wa bukiyan aa layidhi. Dadkaas saasay ahaayeen. Ilaahay aayadihiisa marka lagu dul akhriyo waa dhacaya iyagoo ooynaya, ay sujuud u daadanayeen. Dadka saasay marka maxaa ka dambeeya waay oo saalixiinta ahaa? Fakhalafa, waxaa ka daba maray, min bacdihim, kuwaa saalixiinta ka bacdi, khalfun, kuwa liita. Khalfka haddii laanka la reebo, kuwa aad u liita waay. Khalfun, kuwa liitaa ka daba maraalay, khalfigaasoo adlaacuu dayacay asalaata, salaaddii dayacay. Salaaddii waa dayaceen, ama xaggii jamaacadii ama xagga arkaantii ama shuruuddeedii, salaaddii ma ilaalin. Oo watabacuu raacay ashahawaati, waxyaalihii naftu ay jecleeday ishtahaynaysana raacay. Salaadina waa dayaceen, shahawaadkina waa raaceen alay. Kuwaasi fa sawfa, mar dambo ee yalqowna la kulmi doonaan, hayan, waadiga hayiga la yidhaah ee jahannamo ku yaalla ay la kulmi doonaanaa layidhi. Hayiga macno badanaa lagu fasiraa. Macnaha lagu fasiraa waxaa ka mid a waadi jahannamo ku yaalla oo hayi la yidhaha inuu jiro, oo waadiyaasha ugu daran.
Fa sawfa mar dambe yalqowna la kulmi doonaan hayan, waadiga qayi la yidhaah oo jahannamo dhexdeeda ay mar dambe la kulmi doonaan. Ilaa man maahane taaba towbo keenay oo ka towbo keena salaadii uu dayaco ka towbo keenay, shahawaadka uu raacana ka towbo keenay maahane, oo wa aamana rumeeyey, Ilaahay rumeeyey, diintiisa rumeeyey, oo wa camila camal falay saalixan, camal wanaagsanna sameeyey. Rumayn kaliya keligeeda lama rabee, waa in acmaal camal la sameeyo. Iimaanka camal saalix inuu la socdaa la rabaa. Fa ulaa'ika duulkaas oo taa'ibiinta oo acmaasha fiican sameeyey yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaanaa leeyi, walaa yudlamuuna, mana la dulminayo, shay-an shay laga dulmi maa. La dulmi maayo waxaa waaye camal fiican ay lahaayeen laga nusqaami maa waaye, dembi aysan lahaynna la saari maa waaye. Kuwaas hadday ka towbo keeneen dayacaaddii salaadda ay dayaceen iyo shahawaadka ay raaceen, hadday ka towbo keenaan oo iimaan iyo camal saalixa laga helo, fa ulaa'ika duulkaasi yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna, mana la dulminayo, shay-an shay laga dulmi maayo, xaqay lahaayeen laga nusqaami maayo. Wa qaala tacaala, aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi. Qaaruun gaalkii ahaay baa Ilaahay ka sheekeeyey, gaal maal badan Ilaahay siiyow ahaa oo lagu imtixaamay. Ee markii la yidhi war Ilaahay ka cabsoo Ilaahay u toobaka, markii la yidhi maalkaanaa lagu siiyey la yidhi, owri maalkan aqoon aniga taydahan ku helay maahane si kale layguma siino buui, anigaa waa mudnay buu in lay siiyo waa mudaystay oo aqoonteedan lahaayo. Marka gaalkaasaa Ilaahay ka sheekeeyo, wuxuu yidhi fakharaja waa baxay Qaaruun calaa qowmihi, qoonkiisa ku soo dulbaxay buui, fii ziinatihi, ziinadiisa dhexdeeda ku soo baxa, isagoo fardihii iyo ciidankii la socday iyo wixiioo xataa fardaha naftooda waxaa ku raran dahab aakoora looga dhigaa, maal fara badanna uu lahaa. Marka qoonka uu istusaya, dadka uu istusaya, marka qoonkiisu ku soo dhex baxay asoo ziinadiisii wato ku dhex jira. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yuriiduuna, dadka laba qaybood ay noqonayaan, dad waxaas indhahoodu ay raacayaan oo la dhacsan iyo dad aysan waxba la ahayn, labadaasay u qaybsameen. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yuriiduuna doonaya alxayaata addunya, noloshan adduunyada keliya kuway u muuqataa, waxay yidhaahdeen yaa layta lanaa shallaytadayne, maa yaa layta shallaytadayne lanaa mau noo sugnaado midla maa kii wax la mid ah uutiya Qaaruunu, Qaaruun la siiyey. Bal Qaaruun waxaa la siiyoo kale maxaa Ilaahay noo sii waayey? Maalkaasoo kale haddaan yeelan lahayn. Waa uu hanqaltaagay, indhihiyaa ka raacay. Wixii markay arkeen qalbigoodii indhihii waa raaceen. Yaa layta shallayte lanaa mau noo sugnaado midla maa kii wax la mid ah uutiya Qaaruunu, Qaaruun la siiyey. Waa dadka indha garaadlaha ah waaye oo meel fog aan fiirinayn saas. Marka innahu maxaa yeele bay dhaheen, innahu Qaaruun laduu xadin, nasiib mid u saaxiiba waaye, nasiibkaasoo cadiimin weyn, nasiib weyn uu hela bay dhaheen. Waxaanu adduunyaha u haystaa, maalkaana uu leeyahay, allow kaasoo kale maan heli maan helnay dheheen. Kuwaas saas markay dhaheen, waqaala aladiina kuwiina waxay yidhaahdeen uutulcilmi, cilmiga la siiyey oo waxaan inay adduunyo yihiin fahamsanaan, sii jirmaadna aysan ahayn, kuwaasaa la hadla. Marka waxay yidhaahdeen waylakum, halaagiinna waad halaagsanteene, war waxaan howhanqaltaagina bay dhaheen, waxba ha arkina waxaa noocoodii iyo quruxdiisa, waxba ha fiirina. Hawaabullaahi, Ilaahay amaalmarintiisa oo aakhiro taalla ayaa khayrun khayr badan liman duul u khayr badan aamana rumeeyey oo wa camila camal fala saalixan, camal wanaagsan sameeyey. Amaalgudka aakhire yaalla ka khayr badane, waxbaan waxba ha fiirina bay dheheen. Waylakum, waa halaagsanteen, macnaa halaagiinne, macnaa haddaasaan kaliya aad arkaysiin waa halaagsanteen waay, oo adduunyada kaliya uun aa fiirinaysiin. Hawaabullaahi, amaalgudka Ilaahay ayaa khayrun khayr badan liman duul u khayr badan aamana rumeeyey oo wa camila camal falay saalixan, camal wanaagsan sameeyey. Kuwaas amaalgudka ah kaasaa u khayr badan. Marka waxaan adduunyan dhaldhalaalkeedii quruxdeedii waxba yaa indhihiinu la tegayna yidhahdeen. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay uma latus'alunna yowmaidin can innaciimi. Uma bacdigeed latus'alunna Aakhirada adduunyada markii laga taga kabacdi waaye oo aakhiro la tago, latus'alunna, waa laydin su'aalayaa, waa la su'aalayaa oo waa la su'aalayaa waay. Latus'alunna, waa laydin su'aalayaa oo waa laydin su'aalayaa, yowmaidin, maalintaas oo qiyaamaha la joogo, caninnaciimi, shaygii nicmada ahaa laysugu nicmeeyey xaggiisa ayaa laydinka su'aalayaa. Halihi shaygii laysugu nicmeeyey waa laydin weydii doonaa. So intaas laguma si adiga kaliya haddii wixii nicmo adiga ah haysata kaliya haddii lagu yidhaahdo, nicmada maalka kaliya ma aha, adiga jirkaaga nicmada ku saabsan kaliyahaan la tiri karin. Dareemada adiga Ilaahay ku siiyey oo amba maqalkiya ama araggiya ama uriskiya ama dareenkan jirkaaga uu meeshii lagaa taabta aad dareemaysid, waxaasoo dhan nicmo aanan ogeyn waay. Laakiin marka nicmadu maal kaliya ma aha, adiga midda kugu saabsan kaliyaha faraha ka badan oo la tiri karin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, lama tiri kara baa layidhi, lama tira koobi karo. Marka nicmadaas Ilaahay waa idin su'aali doonaa. Sow kuma siin, sow kuuma yeelin, sow waxaas kuuma qaban, waa laydin su'aali doonaa baa layidhi. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: man kaana yuriidu alcaajilata. Adduunyadiyaa laga hadlayaa, inay dadku aada u jecel yihiin baa la arko. Waxaa la yidhi: man qofkii kaana ahaaday yuriidu inuu doonayo alcaajilata, tii degdegaysaa layidhi. Tii degdegaysa waa maxay? Waa adduunyadii. Si degdegahay kugu dhaafe, waa dhammaane. Wixii ayada dhexdeeda lagugu siiyana waa dhammaanayaan. Adiga waxa lagu siiya waxaa uweyn nafta, naftaana taasna waa lagaa qaadaya. Waxa ayada adduunyada dhexdeeda lagugu siiyey waxa ugu weyn nafta lagu geliyo waayo, ayadana waa lagaa qaadaya. Caajila la yidhaha. Marka man kaana qofka ahaaday, man duulkii kaana ahaaday, yuriidu inuu doonayo alcaajilata, tii degdegaysay, waa adduunye, qofkii doonaya, cajalnaa, waan u dedejinaynaa, lahu mankaas, fiiha fi dunyaa, adduunyada caajilada amba fiiha caajiladaas oo adduunyada ayaan u dedejinaynaa. Maa nashaau, wixii aan doonno ayaan u dedejinaynaa. Asiga rabitaankiisa la raaci maayo oo wax badan haddou lacala rabo, Ilaahay intii usoo garto besow leeyaha maahane, intuu raboo dhan la wada sii maayo, laakiin wax baan ka siinaynaa. Maa nashaau, wixii annagu aan doonno ayaan u dedejinaynaa. Liman duul ayaanu u dedejinaynaa, nuriiddu aan doonayno. Dadkoo idil inay wada doonayaan ayaa suuragala, laakiin duulka annagu aan doono dadkaas ka mida ayaan ka siinaynaa. Waxaan doonnaan dhiibaynaa, duulka aan doonnaana siinaynaa. Maa nashaau, wixii annagu aan doonno ayaan u dedejinaynaa. Liman duul ayaan u dedejinaynaa, nuriiddu annagu aan doonayno oo dadka ka mid a. Uma bacdigeed jacalnaa, waxaan yeelaynaa buu Ilaahay yidhi, lahu mankaas adduunyada kaliya aan siinay oon aakhiro doonaynin, jahannama, jahannamaan u yeelaynaa. Yaslaa, kii kulaalaya waayo oo gelaya, haa jahannamadaasuu kulaalayaa, jahannamuu gelayaa waayo. Madmuuman xaal uu yahay mid la haydaarteeyey, madxuuran xaal uu yahay mid la buriyey, naxariista Alla laga buriyey oo laga fogeeyey. Asigoo la haydaarteeyey oo madmuuma, naxariista Allana laga buriyo oo laga fogeeyey ayaan jahannamo gelinaynaa waay. Uma bacdigeed jacalnaa, waan yeelaynaa, lahu mankaas adduunyo keliyu ay ka maqan tahay, jahannama, jahannamaan u yeelaynaa. Yaslaa, kii kulaalaya waay, haa jahannamadaasuu kulaalaya. Madmuuman xaal uu yahay mid la haydaarteeyey oo Alla agtiisa ka haydaartaysan, madxuuran xaal uu yahay mid la buriyey oo la eriyey oo naxariista Alla laga eriyey. Wal aayaatu, aayadaha oo fil baabi, baabkan u munaasabka, kaiiratun, waa fara badan yihiin, macluumatun, kuwa la ogyaho la yaqaano wa. Macnaha waa soo gaabaahu ka wadaa ee aayadaha qaabkanoo kale ku hadlaya aayado fara badan wa. Alxadiidu alawal, xadiidka koobaad ee baabkan ka mid a, Caaisha laga wariyey. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, Allaha ka raalli noqdee, qaalad Caaisha waxay tidhi: maa shabica, ma dhergin, aalu Muxamed, Nabi Muxamed aalkiisu ma dherginay tihi. Aalu Muxamed waxaa loola jeedaa wixii hoygiisa ku noolaay oo idil waay, haweenkii iyo wixii la joogay waay oo macal asiga ku jiro. Aalu Muxamed saasaa la yidhi. Aalu Muxamed, Nabi Muxamed aalkiisii ma dherginay tihi sala allahu calayh wasalam, min khubsi shaciirin, shaciir muufa laga sameeyey kama dherginay tidhi. Cunto kale iskaba dhaaf, shaciirkuna waa midka ugu liit oo muufo laga sameeyo, asigaa ugu liit. Min khubsi shaciirin, shaciir muufo laga sameeyo kama dhergin, yowmayni, laba maalmood, Oo mutataabicayna isku xigta, 2 maalmoodoo isku xigtoo xiriirta, muufo laga sameeye shaciir, bal cunto kale iskaba dhaaf iyo cuntada qaaliga amba kaba nafciga badanna iska daaya, shaciirka waa midka ugu liita waay. Muufada laga sameeye 2 maalmood oo isku xigta kama dhargin. Caaisha saasay tiri radiallahu canha, yowmayni mutataabicayni, 2 maalmoodoo xerxariirta kama dharganay tiri, xataa qubila, ilaa laga qabloodo nabiga calayh isalaatu wasalaam, ilaa uu ka geeriyoodo. Noloshiisu saasay ahayd. Muttafaq waay. Riwaayad kale waxaa ku sugnaa, waa isla meeshii, maa shabica, ma dhergin, aalu Muxamed sala allahu calayh wasalam, Nabi Moxamed aalkiisu ma dhergin, mundu waqti laga bilaabo qadima almadiinata, magaalada Madiina uu soo galay, magaalada Madiine uu soo gala laga bilaabo, min dacaami lburi, burki dacaamkiisa kama dhergin, alaaa layaalin, habeenna oo saddexa, alaaa layaalin, maalmo habeenna oo saddexa, tibaacan oo xerxariirta bay tihi. Tii hore waxay ahayd yowmayni mutataabicayni, tanna waxaa waye alaaa layaalin, habeenna oo saddex ahoo tibaacan xirxiriirto oo isku xigta, kama dhergin dacaam burka kiisa laga sameeyey. Min dacaami lburi, burka dacaamkiisa kama dhergin yahay, alaaa layaalin, habeenna oo saddex ahoo tibaacan xirxiriirta, xataa qubila, ilaa laga qabloodo nabiga calayh isalaatu wasalaam. Baahi saasuu ka ahay. Xadiidka labaad ee ku saabsan baabkan, wa can Curwata ayaa laga wariyey. Curwa bint Curwa ibnu Zubayr waaye. Waxaa dhashay Asma, Caaisha habaryar u ah, Caaisha walaasheedaa dhashay. Wa can Curwata waxaa laga wariyey, can Caaishata, Caaisha una ka wariyey asaguna oo habaryartiisa, radia allahu canha, annahaa Caaisho kaanad waxay ahayd taquulu inay leedahay: wallaahi yaan ku dhaartee, yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow. Curway la hadle, yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow, in kunnaa waxaan ahayn bay tidhi, lananduru inaan fiirinayn, ila alhilaala, bisha dhalashadeedaan fiirinayn. Bishu markay dhalahay cusubtahay hilaal la yidhaha, bisha dhalashadeedaan fiirinayn. Uma alhilaal, haddana bisha kale dhalashadeedaan fiirinayn. Uma alhilaal, haddana bisha saddexaad dhalashadeeda ayaan fiirinayn. Alaaatu ahillatin, saddex dhalasho oo bilaha ayaan fiirinaynay tihi, oo waxayna isugu imaanayaan fii shahrayni, 2 bilood. Bishaanaa dhalatay, waa la fiirin, waa dhammaatay. Bil kalaa dhalatay, waa dhammaatay. Bisha saddexaad dhaladkeeda marka la gaaro, intii lasoo mara 2 bilood ay isku yihiin. Wamaa uuqida, walxaal maa uuqida aan la hurin oon la shidin, fii abyaati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ilaah rasuulkiisa guryihiisana, naarun dab aan laga shidin bay tiri, qadda hore aan looga shidin. 2 bilood dhalashadood oo haddana weliba bishii saddexaad ay dhalatay ayaa dhici jirta bay tidhi, oon guryaha nabiga aan dab laga shidinin oo wax raashinhoo la kariyo aan la arag. Wamaa uuqida, walxaal maa uuqida aan la shidin, fii abyaati rasuulillaahi sala allah alayh wasalam, ilaahay rasuulkiisa guryihiisana, naarun dab aan laga shidin, qad horayba. Qulta waxaan idhi buu ihi marka Curwaa dhahaya, qultu waxaan idhi buu ihi, yaa khaalatu, habaryaray, famaa maxeebow kaana ou ahaa yuciishukum adinka inaad ku noolaanaysiin? Waxa aad ku noolaanaysiin maxay ahaayeen? Haddii intaasoo aan la shidayn, dab la soo shidayn, maxaa ku noolaanayseen buu. Qaalad markaasay tihi Caaisho, al aswadaani, labadii madmadoobeeday tihi, labadii madmadoobeed ayaa noloshaynu ay aheedo. Labada madmadoob waa maxaa? Attamru walmaa, biyo iyo timir. Biyo timiraa la cunaa, biyaa laysaga dejinaya. Noloshaynu saasay ahayd. Waa 2 bilood oo dhammaatay oo dhalata waayo ayaan saas ku noolayn. Ilaa annahu bay tiri, waxay ka soo reebay, ilaa annahu, laakinse annahu, inahu sha'nii qad kaana waxaa ahaaday lilnebiyi, nabiga waxaa u ahaa sala allahu calayhi wasalam, jiiraanu, nabigu darisow lahay bay tihi, dariskaas oo minal ansaari, heer ansaareed ka mid a. Laakiinse nabigaa waxaa lahay bay tihi, waxuu lahaa jiiraanun, deris oo minal ansaari, heer ansaareed ka mid a. Wa kaanad waxaa u ahaaday lahum jiiraankaas manaayikhun, irmaanno ayay lahaayeen, xoolo irmaanyo ay soo irmaansadeen ay haysteen way. Manaayikhda waxaa la yidhaha neefka inta lasoo irmaansaday hadhow markuu caanuhu ka dhammaadaan la iska celinayo ayaa la yidhaha.
Marka dad darisa oo darsaana ayuu lahaa, xoola irmaansiyay haysteen oo dad ka soo irmaansadeen. Fa kaanuu manaayiqdu jamcu maniixatin waaye. Fa kaanuu waxay ahaayeen jiiraankaasi yursiluuna inay dirayaan ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa waxay u dirayeen min albaanihaa, irmaansigaas ay soo irmaansadeen caanahooday wax uga dirayeen, caanahaasay wax uga dirayeen. Minta tabciiliya haddii laga dhigo, caanahaas qayb ka mid a ay nabiga u dirayeen. Fayasqiinaa, markaasuu nabiguna waraabinayay tiri, caanahaasoo nabiguna siinayay. Marka deriskaas oo ayaga naftooda xoolo ay soo irmaansadeen maalaya ayaa caanaha wax uga diraya nabiga, markaasuu caanahaas nabiguna waraabinaya. Min albaaniha, caanahaas xaggooda ayuu wax naga siinay, ay nabiga ay wax ka siinayeen. Fayusqiinaa, markaasaa nabigu fayasqiinaa waana waraabinaya, caanahaasoo na waraabinaya. Xadiidkaasu muttafaq. Marka nolosha iyo sidii u adkeed haddana wax macnaa lama lahayn. Nolosha iyadoo adag iyo baahiya ay haysa iyo waa liitaa iyo midna maxaasu ma jirin, waa ku qanacsan yahay, qaabkaasuu ku qanacsan yahay. Xadiidka saddexaadna waxaa laga wariyey Saciid Almaqbariy, Saciid Almuqbari can Abi Hurayrata ayuu isaguna ka wariyey radia allaahu canhu, annahu Abi Hurayre mara waa maray biqowmin, qoom inuu soo maray ayaa laga wariyey, qoonkaasoo bayna aydiihim ayaga hortooda shaatun ri ay taallo, ridaasoo masliyatun la solay, ri la solay oo la dubay. Waa hilibku meesha uu fiican yahay waay, waa la solay. Qoon ri ay sosheen ay hor taallo ayaana uu soo mara baa la yidhi Abi Hurayre. Fadacoo waa u yeereen, hu Abi Hurayre u yeereen, kaala nala cunay dheheen. Fa abaa waa diida baa layidhi Abi Hurayre an yaakula inuu cuno, inuu ridi la solay wax ka cuno Abu Hurayra waa diiday. Wa qaala wuxuuna yidhi: kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, ilaahay rasuulkiisu waa baxay min addunya, adduunyada waa ka baxay, walxaal lam yashbac uusan dhergin min khubsi shaciir, shaciirka muufadiisa asagoon ka dhergin ayuu adduunyada ka tegey. Adonkuna ri la solayaa cunaysiin uu. Marka macnaha macaanba iguma hayso uri iyo wax xiisaa uma qaba uu leeyahay, maadaama khayru khalqillaahi ou ka tegay adduunyada isagoo waxa la cuno waxa ugu liita aan calooshiisa ka buuxinin. Masliyatun ri la solay waayo, waa neefka la dubay oo la solay. Solidda baa la yaqaanaa, dadka magaaladuna foornay gelshaan, baadiyahana godaa inta loo qodaa godkaasaa lagu solaa. Waa marka hilibka oo uu macaan dhacaankiisii wixiisa ay haystaan waay. Fadacoo waa u yeereen baa la yidhi qoonkii saas ahaa hu Abi Hurayre, fa abaa waa diiday an yaakula inuu cuno. Wa qaala wuxuuna yidhi: kharaja rasuulu llaahi sala allah alayh wasalam, rasuulka ilaahay min addunya, adduunyada waa ka baxay, walxaal lam yashbac uusan dhergin min khubsi shaciiri, shaciirka muufadiisa isagoon ka dhergin oo adduunya ka tegey. Bukhaari ayaa xadiidkaa wariyey. Masliyatun macnaha xaaraan kama ahona, waa cuni kariyaa, laakiin raaxadaas waa nafta u diidaya, raaxadaas iyo macmacaansigaas waxaasuu diidaya. Masliyatun bifatxil miimi haddii la akhriyo ay mashwiyatun waaye, waa isku macno, isku fasir. Masliya neefka la dubay waaye iyo mashwiya isku macno waay. Xadiiska afraadna waxaa laga wariyey Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lam yakul ma cunin rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu ma cunin baa layidhi, calaa khiwaanin miis korkii wax kuma cunin baa layidhi, miis korkiis wax kuma cunin xataa maata. Shayga korreeyo dhan waa miis la iska yidhaah, macnaha shay korreeyo raashinka loo soo saarayo, inta raashin loo saaray nabigu wax kuma cunin waay, dhulkau dhigaha dhulka ku cunay, waa min baabi tawaaduc waay. Calaa khiwaanin miis korkiis wax kuma cunin, amba calaa khiwaanin shay korreeya dushiisa wax kuma cunin, shay korreeya oo ama miis amba lamid ah dushiisa waxba kuma cunin xataa maata intuu ka dhinto. Wamaa akala nabigu ma cunin khubsan muufana ma cunin, muufadaasoo muraqaqan ee la jilciyey, muufo la jilciyey oo aad loo jilciyana nabigu ma cunin ba wuri, ayadoo qallafoo qallaylo iska cunay xataa maata intuu ka dhinto wuri. Rawaahu lbukhaari xadiidkaa wariyey. Marka shayga koreeyo raashinka la saarahaana goor dambe uu ku soo biiray adduunyada, waagi hore lama aqaan, dhulkaa la iska dhiga jiray. Marka tawaaduca waxaa u dhow dhulka in la dhigto, min baabi tawaaduc. Tawaaduca waxaa u dhow in dhulka lagu cuno, dhulka la fadhiisto aasay fiican.
Ilaa uu ka dhimanayo saasuu ahay. Wamaa akala, ma cuno, khubsan, muufo, muraqaqan, la jilciyey, xataa maata, ilaa uu ka dhinto. Bukhaari xadiidkaa wariyey. Riwaayad kale waxaa ku sugnaa oo lahu Bukhaari ou lahaa: walaa ra'aa, nabigu ma arag, shaatan, shaata ma arag baa layihi, oo samiidan la dhayla dubay. Samiidka iyo masliya waa kala bedelan tahay. Samiidka neefka dhayladaa waay, neefka dhaylada sida loo dubo ah samiid la yidhaah, neefka weyna masliyatun waay. Marka walaa ra'aa, nabigu ma arag baa layihi, shaatan, shaata ma arag, taasoo samiidan oo la dhayla dubayna ma aragaa layihi. Neef isagoo dhaylo ah oo la dubayna nabigu ma arag, bicaynihi, ishiisa kuma arag, qadda horeyna uma aragaalay, inuu cunaa iska dhaafa maba aragaalay. Xadiidka shanaadna Nucmaan ibnu Bashiira laga wariyey qaala wuxuu ihi: laqad ra'aytu, waxaan arkay buu ihi, nebiyakum, nabigiinaan arkay, sala allahu calayh wasalam, wamaa yajidu, walxaal maa yajidu, isagoo oon helaynin, min addaqali, timirta middeeda liidata, maa shay isagoon ka helaynin, yamla'u, ou ka buuxinayo, bihi maagaas, badnahu, calooshiisa uu ka buuxinayo. Isagoon timirta middeeda liidatee gufarka ah oon dhacaanba lahayn walaxuu caloosha ka buuxsada isagoon helayn ayaa nabigiinna arkay. Rawaahu Muslimaa wariyey. Addaqalu waa tamrun radii'una la yidhaha, timirta aad u liidata waaye oon macaan lahayn oo gufarka ah ayaa raddi la yidhaha, daqli. Xadiidka lixaadna waxaa laga wariyey wa can Sahl ibni Sacdin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga: maa ra'aa rasuulullaahi, rasuulku ma arkin, sala allahu calayhi wasalam, annaqiya, muufa la saafi yeelay ma arag ba wuri. Muufa la saafi yeelay oo qashirkii laga dhameeyey oon qashir iyo xashir iyo aan lahayn nabigu maba arag ba wuri. Annaqiya, muufa oo la saafi yeelay nabigu maba arag wuri. Min xiina waqti laga bilaabo ibtacahahu llaahu, Ilaahay marka uu soo diray laga bilaabo, tacaala, maba aragba nabigu muufal saafiya oo la saafi yeelay, xataa qabadahu llaahu, Ilaahay intuu ilaa uu ka qabdoonaya Ilaahay tacaala sarreeyey. Saas markuu yidhi Sahal, su'aalaha Sahal la weydiiyey. Faqiila lahu, Sahal waxaa lagu yidhi: hal kaana lakum, ma idiin sugnaata adinka, fii cahdi rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisii, sala allahu calayhi wasalam, manaakhilun, masafyo ma laheedeen baa layidhi. Masafyo amba xaarmo ama shaqshaq. Hadda shaqshaqaa la yaqaanaa, laakiin baadiyaha manaakhilka waa xaarmaha, waa xaarinka wax lagu sijo, wax lagu haadiye waay oo la isticmaalo. Magaalada marka lasoo galaa la bartay ee shaqshaqa la bartay, xaarmahaasaa la isticmaala jiray. Xaarinna waa la yidhaha, masafna waa la yidhaha. Marka zamankii nabiga manaakhil xaarmo ma laheedeen amba masafyo wax lagu kala haadiyo oo xashirta looga haadiyo ma laheedeen? Qaala markaasuu yidhi Sacad ninka ah, Sahl ibnu Sacdi, wuxuu yidhi: maa ra'aa rasuulullaahi sal alla alayh wasalam, rasuulku maba aragba, munkhulan, xaarin maba arago, xaarin wax lagu kala haadiyaba nabigu maba in la isticmaalo iska dhaafa nabigu maba arago. Min xiina waqti laga bilaababuu ibtacahahu llaahu, Ilaahay uu soo bixiyey, tacaala sarreeyey, xataa qabadahu llaahu, ilaa Ilaahay uu ka qabloonayo. Faqiila lahu, markaasaa lagu yidhi haddana, su-aashii weli way socotaa. Sahl waxaa lo su'aalo haddana: kayfa kuntum, saad aheedeen baa layidhi. Kayfa, sideebaa, kuntum, aad aheedeen, ta'kuluuna, inaad u cunaysiin, ashaciira, shaciirka saad u cuni jirteenaa layidhi, hayra mankhuulin, xaarin la'aan. Ilaa haddaan xashirta laga bixinayn saa loo cuni jira shaciirka? Saasaa la weydiiyey. Qaala wuxuu idhi Sacad: kunnaa, waxaan ahaynow, nadxanuhu, inaan shiidayno. Marka hore waa soo shiidaynaba, shiidka waa shiidka oo gacanta ahay waay aa lagu shiiday oo dhagaxa ahaa, waa shiidaynaba. Markii la soo shiidana wa nanfuquhu, waa afuufaynaba, waa la afuufaa. Fayadiiru, waxaa duulaya, maa daara, wixii duulaya, wixii afuufidaas ku taga ayaa ka tegaya. Wamaa baqiya, wixii ku baaqi noqdo ku harana, haraynaahu, waan ku qooshaynaba, waa la qooshay oo waa la biyaa inta lagu diraa la qoosh cajiin laga dhigayo. Wamaa baqiya, wixii soo ku baaqi noqda oo xashira oo aan afuufidda ku tegin, haraynaahu, waa qooshaynay oo cajiinaan ka dhigaynaba. Kunnaa waxaan ahaynba wuri nadxanuhu, inaan shiidayno oo wananfuquhu, aan afuufayno, afkaa lagu afuufaya. Fayadiiru, markaasaa waxaa duulaya oo afuufidaas ku duulaya, Maa daara wixii duulay, wamaa baqiya wixii ku hara, haraynaahu waan ku qooshaynay oo cajiina laga dhigay. Rawahu Albukhaari, xadiidkaa wariyey. Qowluhu annaqiyada waxaa loola jeedaa bifatxi nuuni, nuunka haddii la kordhigo, iyo wa kasri lqaafi, qaafkoo la hoos dhigo, wa tashdiid ilyaa, annaqiya waay. Wa huwa alkhubsu waay, waa muufagii alxawaariy ee la saafi yeelay waay, muufaga la saafi yeelay. Wa huwa darmakna waa la yidhaah, oo luqadii bargaas loo yaqiinay darmak iyo annaqi iyo axawaari inta waa lagu fasiray. Marka xashirta laga dhameeyo ayaa darmakna la yidhaah, alxawaarina waa la yidhaah. Qowluhu haraynaahu waxaa loola jeedaa huwa bihaa'in baa la akhriyey muhallathatin oo la saddex dhibceeyey, uma raa'in baa la akhriyey mushadadatin ee la shiday, uma yaa'in baa la akhriyey muhanaatin la laba dhibceeyey, min taxti hoos laga laba dhibceeyey, uma nuuninaa la akhriyey. Haraynaahudaasuu fasiri lahaa, ay balalnaahu waa qoynaynay, markaan qoynana wacajannaahu waa cajiinayna. Balalnaahu asagoo xashirtiisa ku jirto, balalnaahu waan qoynaynay, wacajannaahu waan cajiinayna, cajiinahana loo qooshaya. Xadiidka toddobaad Abi Hurayra laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abi Hurayre: kharaja waxaa baxay buu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, ilaahi rasuulkiisa ayaa baxay, daata yowmin maalin maalmaha ka mida ayuu baxay buui. Fa idaa waqtigaas buu huwa isla markiiba nabigu waxuu arkaba, idaada waa fujaa'iyo aa la yidhaha, isla markii wixii aad sikadiisa ku aragto aa loo isticmaalaa. Nabigu markuu soo baxo gurigiisa ka soo baxayba, amba habeenay ahayd amba maalimay ahayd, daata yowmin maalin maalmaha ka mida, ow leylatin amba daata leylatin waaye, habeen habeenada ka mida, amba maalimay ahayd amba habeenay ahayd waa la yidhaha. Riwaayadaha qaar waxay u badan yihiin inay habeen aheedaa loo badan yahay, ow amase leylatin habeen. Fa idaa waqtigaas huwa isla markiiba nabigu wuxuu arka baa la yidhi biabi Bakrin iyo wa Cumar oo ayaguna soo baxay radia allaahu canhuma, waa labadiisi khaliif saaxiib waay. Faqaala markaasuu nabigu ku yidhi markuu arkay wuxuu yidhi: maa akhrajakumaa, maxaa idin soo bixiyey, min buyuutikumaa? Waxaa meesha laga qaadan xilli la soo baxay inaysan ahayn oy habeen taamaha laga fahmay. Maa akhrajakumaa, maxaa idin soo bixiyey buu yidhi, min buyuutikumaa, guryihiinna maxaa idinka soo bixiyey, haadihi saacata, saacaddan? Qaalaa waxay yidhaahdeen labadoodii: aljuucu, baahiyaana soo bixis, waa seexo weyne yaa rasuul Allah, baahiyaan la jiifi weyne bay dhaheen. Qaala markaasuu nabigu yidhi: wa ana anigana saasoo kale waayo, anigana baahiyaa soo bixisa. De waa khayru khalqillaahi iyo ugu khayrka badnaay adduunyada dhan iyo labadiisi saaxiiboo ku xigay waay. Markaasaa waxay guryihii la jiifi waayeen baahi. Dad badan oo ganacsataa waa joogeen oo asxaabta ka mid a, laakiin baahidaas wax weynba lama ahayn. Ayaguna inay meelahaas ta aadaan waxna la siiya dhahaan waa ma ogolayn. Marka baahida xaggaas asxaabta dhexdeeda wax weyn oo la tirsada ma ahayn, la fiirimayn. Marka nabiguna wuxuu yidhi: wa ana anigana way soo bixisa buuri, juuca ay soo bixiyey. Waladii macbuudan ku dhaartay, wa ana anigana waladii macbuudan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi, Allaha gacantiisa ay naftaydu ku jirtaan ku dhaartay, la akhrajanii waxaa i soo bixiye buu yidhi alladii kii akhrajakuma adinkii idin soo bixiyey, wixii guryihiinna idinka soo bixiyey ayaa anigana gurigayga iga soo bixiyey buuri. Quuma bal soo quma na keena waayo, quuma qumo istaaga buu yidhi, socda. Faqaama way qumeen macahu nabiga maciisa, na keena buu yidhi, waa la israacay. Fa ataa nabigu wuxuu u yimid rajulan nin oo min al ansaari herar ansaareed ka mida, nin ansaarta ka mida ayuu u yimid. Fa idaa waqtigaas huwa ninkii laysat fii beyti gurigiisa kuma sugna oo ninkii waa maqan yahay, ninkii waa maqan yahaba. Falamaa ra'ad markay aragta baa la yidhi nabiga almar'atu haweenta ninka markay aragtay nabiga, qaalad waxay tihi: marxaban wa ahlan bay tihi, soo dhowaada waay, marxaban wa ahlan. Waa ku faraxday imaateenka Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam iyo labadiisii saaxib. Haweenta waa soo dhoweysay, waxay tihi soo dhowaaday tiri. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi lahaa haweenta waa la hadlo, wuxuu yidhi faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam lahaa haweenta wuxuu ku yidhi: eyna fulaan, hebel aaway? Magaciisa gadaalaan ka ogaa doonaa, hebel aawa buu yidhi. Qaalad waxay tidhi: dahaba waa tegey, yastacdibu asigoo noo raadinaya, lanaa annaga almaa'a biyo macaan, Biyo macaanoo noo raadsa bay tiri. Id wakhtigaas jaaa alansaariyu, isla markiiba waxaa ninka ansaariga ahay ee guriga iska lahay ayaa yimidba. Fa nadara, waa fiiriyey, ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa uu fiiriyey sala allahu calayhi wasalam, iyo wa saaxibayhi, labadiisii saaxib. Marka uu arkaba, uma bacdigeed qaala, wuxuu yidhi: alxamdu lilaah ayuu yidhi. Waa ku farxa martidooda oo u soo marti noqda nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo labadiisi saaxib, aaduu ugu farxay. Alxamdu lilaahi buu yidhi, kama nixin. Wuxuu yidhi: maa axadun, axad ma jira buu yidhi, alyowma maanta, akram iiga karaamo badan oo iiga fiican adyaafan xagga martida minii aniga iiga karaamo badan ma jira buu. Qof maanta iga marti fiicano ma jirta buu. Khayru khalqillah baa iisoo martiyey iyo labadiisii saaxiib buu. Maa axadun, axad ma jiro, alyowma maanta, akrama iiga karaamo badan oo iiga fiican adyaafan xagga martida minii aniga iiga fiican. Fandalaqa, ninkii waa tegey. Fa jaa'ahum, wuxuu ula yimiday bicidqin, laantimireed, laantimireed uu laan timir uu soo gooyey. Macnaha meesha waxaa laga qaadanaya qofka markii aad dhibaata ay jirto, walax weyn intaas samayhe, walax lagu sii sugaa ka fiican. Dadku hadda waa yaqaanaan, Soomaalidu waa taqaanaa, qofka ama shaaha loo sii kariyo ama waxaa la sii siiyo. Marka waxaas weyn oo la samaynayo qofka lama sugi karo, walax lagu sii sugo in la keeno waa. Geed timireeduu tegey, laanuu soo gooyey, laantimireed uu keen, bicidqin, laantimireed ayuu u keena baa layidhi. Fiihi, laantimireedka waxaa ku sugan busrun, busrigu timirta yacyacoodka ahaa la yidhaha, yacyacoodka markay tahay waay, waa sida meesha badarku markuu halcasaadka yahay camal. Iyo wa tamrun, mid timir noqotay, iyo wa rudabun, mid waaga qoyan oon timir ahaan aan saddex nooco isugu jirtaan. Laanka waxaa ku yaalla mid yacyacooda iyo mid bislaato oo timir noqotay iyo mid qoyaana waaga timir ahaan aan isu bedelin. Intaas waa laankii iskula taallaa. Faqaala, markaasuu yidhi: kuluu, cuna ayuu yidhi, timirtaan sii cuna waayo. Wa akhada, wuxuu qaatay almudyata, mididii u qaatay, waa faraxsan yahay, midiyow la booday. Faqaala lahu rasuulullah, rasuulkaa la hadlay, wuxuu is yidhi: ninkan waa faraxsan yahay ama uu neef irmaana idiin gowracahu is yidhi. Markaasuu la hadlay. Faqaala rasuulullah sal alla alay wasalam lahu, ninka wuxuu ku yidhi: iyaaka, waan kaaga digayaaba buui, walxaluuba, irmaanka la lisayaan kaaga digayaa buui, walxaluub, midda la lisayo ayaan kaaga digayaa. Macnaha neef la lisaya ha gowracin waayo oo irmaana. Fadabaxa lahum, wuxuu u gowracay, fadabaxa, waa u gowracay ninkii, lahum, nabiga iyo saxaabadiisa waa u gowracay, neef aryahu u gowracay. Fa akaluu, waa cuneen, min ashaati, ridi loo gowraca wax bay ka cuneen, wa min daalika alcidqi, laantimireedkaasna wax bay ka cuneen. Ayagoo laantimireedka cabaar cunay ayaa hilibkiina u soo bislaaday. Wa sharibuu, waa cabeen wixii maraq ahaa. Falamaa an shabacuu, markay dhargeen oo warawuu ay wabxeen, shabicada waa xagga cunimadii, warabuuna waa xagga cabitaankii waaye. Falamaa an shabicuu, markay dhargeen oo warabuu ay wabxeen, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu la hadla asxaabta, liabi bakrin wuxuu ku yidhi iyo wa Cumar radi allahu canhuma waa la hadlo, wuxuu yidhi: waladii macbuudan ku dhaardhowr nafsii, naftaydu biyadihi, Allah gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, latus'alunna, waa laydin su'aalayaa oo waa laydin su'aalayaa, can haada anaciim yow, nicmadan maanta oo sidaana, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo waa laydin weydiiyaa. Nicmada meesha lagu cunay waayo. Macnaha su-aashaasu ma aha mid cadaaba ma aha, yacnaa nicmada laydiin nicmay marka la tiri tago tiraday soo gele waayo. Maxaa yeelay akhrajakum, waxaa idin soo bixiyey, min buyuutikum, guryihiinna waxaa idinka soo saaray buu aljuucu, baahi. Uma bacdigeedna lam tarjicuu, ma noqonaysiin, xataa asaabakum, ilaa uu idinka asiibo, haada anaciim, nicmahan ilaa uu idinka asiibo oo kayrkan aad ka cuntiin, guryihiinna u noqomaysiin, adinkoo dhargey noqonaysiin. Waa nicmo, nicmadaas aakhire waa laydin su'aali doonaa buuri. Rawaahu Muslimaa weriye. Qowl xadiiska waxuu fasirayaa marka qariibaadka uu fasiraya. Qowluhaa, haweenta qowlkeeda ay tiri yastacdibu, yadlubu, waxuu noo dalbayaa almaa alcadba, biyo macaanuu noo dalbayaa waay. Wa huwa cadba waxaa la yidhaha addayibu, biyaha diibka ah waay oo fiican, biyo fiican oo noo raadiye waay oo mac. Waalcidqu laantimireedka waaye, bikasri lcayni haddii la akhriyo wa iskaani daali almucjamati, wa huwa alkibaasatuna waa la yidhaha.
Laantu markay buuxdo oo timir ay ka buuxdo oo rucub ayadoo ah ay buuxdo, kibaasana waa la yidhaha, cidqina waa la yidhaha. Wahiya taasu alqusnu, laantimireedka waaye, laanta timirta ka buuxdo taas waa kibaaso, alcidqu, alqusnu, saddexda macnaa waxaa isku leh laanta timiraysan oo timirtu ay ka buuxdo waay. Kibaasa waxaa loogu bixiyey waa buuxdaa, meel kama bannaan. Wahiya taasuna alqusnu waay. Waalmudyatu bilami lmiimi, miimka haddii la gudo iyo wa kasra, labadaba waa la sheegay. Hiya sakiinu, waa sakiinta, sakiinta wax lagu gowraco waaye. Midida sakiinna waa la yidhaha, midina waa la yidhaha. Waalmudyatu hadda carabiga uu ka cabiray waa mididii waay. Walxaluubuna waxaa loola jeedaa daatu laman, waa midda caanaha u saaxiibka, neefka irmaanka ah waay. Neef irmaanaha gowracin ba wuli. Wasu'aalu can hada anaciim, nicmadan waa laydin su'aalaya haddii la yidhi, waxaa loola jeedaa su'aalu tacdaadi nicami waay, nicmada tiradeedii su'aasho aheed waay. Markii nicmada qofka loogu nicmeeyo la tirinayo, waxaasaa lagu siiyey, waxaasaa lagu siiyey, waxaasaa lagu markaa la leeyahay, ay tirada soo gelaya waay. Laa su'aalu tawbiiqin, ceebayn su'aasheed ma ahan, iyo wa tacdiibin, cadaab su'aashiisa. Su'aal laysku ceebaynayo ama laysku cadaabayo maaha, ee su'aal nicmooyinka lagugu nicmeeyo la tirinayo waay. Wallaahu aclam. Wa hada alansaariyu, ninka arrintan martiqaadka ninkii sameeyey ayaa magaciisa naloo sheegaya. Wa hada alansaariyu, ninkan ansaariga ah ee nabiga iyo martiqaaday saxaabada, alladii ninkii atow ay u yimideen, huwa asigaba, huwa ninkaas wuxuu ahaa Abulhaytham ibnu Tayhaan, saasaa la dhihi jiray magaciisa, Abulhaytham ibnu Tayhaana la dhihi jiray. Kadaa sidaas ayaa jaa'a yimid mubayanan xaal uu yahay mid la caddaynayo fii riwaayati Tirmidiy, riwaayadda Tirmidi ou leeyahay lagu caddaynayay, saasay ay ku sheegtay, iyo wakayrihiba, riwaayaddaasi keyrkeedba waa lagu caddeeyaalay, sida Ibnu Maajah oo kale. Iyo xadiidka sideedaadna waxaa laga wariyey Khaalid ibnu Camr Alcadawiyi radi Allah canhu. Khaalid ibnu Camr ayaa laga wariyey, Alcadawiyi loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yihi ninkaasina: khadabana, waxaa noo khudbo akhriya buu yihi Cutbat bnu Khaswaan, nin la yidhaahdo Cutbata bnu Khaswaan. Ninkaanu amiiru ahaa. Wa kaana Cutba wuxuu ahaa amiiran cala Albasrati, magaalada Basro oo Ciraaq ku taalla, magaaladaasuu amiir ka ah ayaa layidhi. Faxamidallaah, Ilaahay buu mahadiyey, wa ahnaa, waana ammaanay, waa faalleeyey, calayhi cala Allaahi. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu ayuu yidhi. Macnaa khudba u akhrinayaa. Ninkan wuxuu ahaa nin saxaabiya, Quraysh ou la joogi jiray, oo Qurayshta hooyadiisaa Quraysh ahayd. Nabigu marow inta u yimid heer Quraysheed ayadoo shir la geli rabo ayuu yidhi: yaa idinla joogo? Yidhi, yaa idinka koreeya? Markaasay dheheen: wiilan abti u nahay kaliyaha naga koreeya dheheen. Markaasuu yidhi: wiilka abti loo yahay adinkoo idinka mid yahay ayuu yidhi. Waa maha xadiidkaas ku baxay waay, ibnu ukhtu lqowmi fahuwa minhum, wiilka abtiga loo yahay gabadhu ay keentay qoonkaas abtiyaalka uu ka mid yahaaba wuri. Marka ninkay ku baxday xadiidka asiga waaye, Cutbaa la yidhaha, Cutbatu bnu Khaswaan ayaa la yidhaha. Amiirow ahaa, Basra amiir looga dhigay. Khudba u akhrinayay. Marka khudbada akhriyay, faxamid allaaha wa ahna calayhi, Ilaahayou ku mahadiyo waana ammaanyey. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu fa ina addunya, addunya uu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: fa ina addunya, adduunyadii, qad aadanat, waxay ogeysiisay dadkii, bisurmin, go'itaan, go'itaan way dhammaatay ay dadka ogeysiisay. Adduunya inaysan joogaynin ayay isa sheegtay, go'itaan ay go'aysay dhammaanayso ay ogeysiisay. Wawallad, waa jeesata adduunyu, xadaa'a, xaal ay tahay mid degdegaysa, ayadoo degdegaysana waa jeesato, waa tagtay. Macnaa adduunyada gebagabay joogtaa waay. Haddii loo fiiriyo markay soo bilaabatay adduunyada la abuuray iyo xilligaas isagoo uu sheegayo marka la fiiriyo, adduunya gebageba joogta waay, horay u badatay waay. Wawallad, waa jeesata, xadaa'a, xaal ay tahay mid degdegaysa. Walam yabqa, kama baaqi ahan, minhaa min addunya ilaa subaabatun, mudur, mudur ayaa ka baaqiyaba buuri, ka subaabati linaa'i, oo weelka mudurtiisa lamidaba buuri. Weelka marka la mudrinayo ee inta la mudriyo meel la isugu keeno, waxa yar mar hal mar gacanta saas lagu soo siiyo, intaasaa ka hartay waay.
Walam yabqa kama harin minha min addunya, adduunyada xaggeeda kama harin oo kama baaqi ahaan buu yidhi, ilaa subaabatun mudur maahane, ka subaabati alinaa'i, weelka mudurtiisa lamida, mudurtaasoo yatasaabuhaa ow jamcinayo saaxibuhaa saaxibkeedii, ninkii mudurta wado wax mudursanaya ow jamcinayo. Jamcinta waxaa loola jeedaa weelka markuu soo muduriyo mudurta wuxuu ka dhammaadaan waxay herow mid meela isugu keenaa, markaasuu hal mar gacanta ku qaadaa. Saasoo kaleeto adduunyada ka hartay, hal mar wax ah camalaa ka haray. Wa innakum adinku muntaqiluuna waad guuraysiin buu yidhi, minhaa min addunya, adduunyada waa ka wareegaysiin oo waa guuraysiin, ilaa daarin, daar xaggeedaana u guuraysiin buu yidhi, daartaasoo laa zawaala zuulitaan lahaa ayada uusan u sugnaanin. Waa aakhiro, daar aan weligeed zuulaynin oon dhammaanaynin ayaa u socotiin. Laakiin middaanu waa dhammaatay, si degdegahay weliba u dhammaatay, gebangabay joogtaahay. Waxa ka harana mudur waayo, inta qofku wax mudursanaya oo hal mar gacanta ku qaado ayaa ka hartay. Marka maadaama adduunyada hadda aad joogtiin gebangebana ay tahay, fantaqiluu la guura bikhayri maa shay midka ugu khayrka badan bixadratikum oo adinka xaadirkiinan ku sugan. Adinka xaadirkiinan hadda waxa ku sugan oo haysiin waa maxay? Waa camal saalixa. Camal saalixa hadda samaysta wey. Xaadirka hadda adduunyada xaadir aad tihiin, adinka hadda waag waa nooshihiin, inta nafta idinku jirto camal saalixa la guuraba wey. Waxaa meeshan kala tagteen waxaa uu khayr badan camal saalixa waay. Fantaqiluu la guura bikhayri maa shay midka ugu khayrka badanba wey oo bixadratikum adinka xaadirkiinan ahaaday wey. Adinka xaadirkiina adduunyada aad ku nooshihiin waxa ugu khayrka badano waa camal saalixa waay, kaas adduunyada kala taga. Fa innahu shani qad dukira waa la sheegay buu wuri, wacdigii weli sii wadaa. Qad dukira waa la sheegay buu lana annaga waxaa naloo sheegay ana alxajara dhagaxa oo yulqaa la ridayo min shafiiri jahannama, jahannama qarkeeda dhagaxa laga ridayo oo jahannamo lagu tuurayo, fayahwi dhagaxaasu inuu sii hoobanayo ayaa naloo sheegay, fiiha fii jahannamo, jahannamo dhexdeeda, 70 caaman, 70 sano dhagaxaas inuu sii soconayo ayaa naloo sheegay, oo laa yudriku uusan haleelaynin lahaa jahannamu qacran, gunta hoose uusan ka haleelaynin, gunta hoose ku dhici maayo, weli waa sii socdaa. Dhagaxii qarka inta qarkeeda saas loogu riday ayaa sii soconaya 70 sano. Ayadoo sidaasa ayaa Ilaahayna dhaarto, wuxuu idhi: wallaahi yaan ku dhaartee, latumla'anna waa la buuxinayaa oo waa la buuxinayaaba wy jahannamada noocaasa waa la buuxinayaa. Waxa laga buuxinaana waa insi iyo jin, jinni iyo insi waayo ayaa laga buuxinaya. Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi, Ilaahay baa yidhi. Markii dadka ay la yaabeen ayaa hadalka ku noqdo, wuxuu yidhi: afacajibtum miyaad la yaabteen buu yidhi, jahannamada dhirirkeeda iyo weynka iyo sida loo buuxinayo miyaad la yaabteen? Walaqad dukira waxaa naloo sheegay buu yidhi, lanaa annaga waxaa naloo sheegay anna maa bayna almasraacayni, anna maakii bayna almisraacayni, labada fidqo oo albaabka baynkooda ahaaday. Jannaduu ka hadlayaa marka naarta weyninkeeda iyo dhirirkeeda lala yaabay, jannaduu marka sheekaynaya. Walaqad dukira lanaa waxaa naloo sheegay buu yidhi, anna maakii bayna almisraacayni, labada fidqo oo albaabka inta ka dhexaysa oo min masaariici iljannati, jannada albaabadeeda ka mida, masiiratu 40 caaman, 40 sano intii loo socday inuu yahaa naloo sheegay. Misraaca waxaa la yidhaha labadan meelood ee kala naqanayaha la yidhaha, fidqadaas iyo fidqadaas inta ka dhexaysa waa albaabkii waayo. Marka labada fidqa inta ka dhexaysa waa iriddi, iriddaas dhexdeeda ha loo kala socdo haddii la yidhaahdo ayaa 40 sano lagu socaa buuri intay waasac laag tahay. Dadka marka gelaya tiradiisaa laga fahmaya, aa loo waasac yahay. Marka jannada nafteedu ma yara waay ee naarta hala yaabin uu leeyahay. Walaqad dukira lanaa waxaa naloo sheegay anna maakii bayna almisraacayni, labada fidqe ee albaabka inta ka dhexaysa buu yidhi, oo min masaariici aljannati, jannada albaabadeeda ka ahaaday, masiiratu 40 caaman, 40 sano inta loo socdo inuu yahay. Walaya'tiyanna waa imaanaya oo waa imaanaya calayhaa jannadaas yowmun, yoon ayaa imaanaya buu yidhi. Yoon walxaal huwa yoonkaasuna kadiidun calayhaada. Kutubada qaar waxay u celiyaan jannada, Qaarna waxay misraacana qaara u celiyeen, macnaha albaabka noocaasee saas u waasaca waaye. Walaya'tiyanna waxaa imaanaya oo imaanaya calayhaa misraacaas dushiisa yowmun yowmaa imaanaya, walxaal huwa yoonkaasuna kadiidun mid buuxa ou yahay buu. Yowm buuxa ah imaanaya, muxuu la buuxaa? Min azaxaami, ciriiri dartiisa waay. Macnaha iridda sidaas u waasaca ah ciriiri noqonaya waay. Dadka gelaya jannada tirada ay qabaan waay, dadka jannada gelaya tiradii qabaana laga fahmaya. Walaya'tiyanna waxaa imaanaya oo imaanaya calayhaa jannadana waa loo celi karaa, calayhaa jannada yowmun yowm ayaa imaanaya, walxaal huwa yoonkaasuna kadiidun mid buuxa ou yahay. Muxuu la buuxaa? Min azaxaami, ciriiri dartiisa waay. Walaqad ra'aytunii, anugu waxaan is arkay buu wuri. Wuxuu ka sheekeynaya marka wuxuu soo maruu ka sheekeynaya hadda. Markaas asagu waa waali oo meeluu madax ka amiir waaye, laakiin wixii uu soo maray uu ka sheekeynaya bergi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Walaqad ra'aytunii, waxaan is arkay uu hadda ka hor, saabica sabcatin, toddoba qofood anoo toddoba ku ah buu, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa miciisana aan nahay buu, oo nabiga aan la soconno. Toddoba qofood ayaan toddoba ku ahay buu, sala allahu calayhi wasalam, nabiga miciisaan ahayn. Maa lana nooma sugnaanin buu yidhi dacaamun, wax dacaama oon cunaynana ma haysan buu yidhi, ilaa waraqu shajari, geedaha caleentooda maahane, geedaha caleentooda cuni jirna buu yidhi. Xataa qarixad, ilaa ay ka nabar noqoto buu yidhi, ashdaaquna, ilaa ay ka nabar bixiso, ashdaaquna, annaga camankayna, ilaa camankayna ay ka nabar bixiyaan. Caleen sidii nabar loogu cunaya camankii waxay gudaha ka noqdeen nabaro, boogay yeesheen, ilaa wixii xoolihii cuni jiraana la cunaya iga wixii bani aadamka cuni jira maaha. Xataa qaraxad, ilaa ay ka nabarowde, ka nabarra bixiso annaga camankayni buu. Faltaqadtu, waxaan helay buu yidhi, burdatan, go'aan helay buu. Macnaa si fududan waxaan ku helay wuri mara go'a. Hadda saw ku hela ma sheegin, laakiin si uusan malaysanayn ayaan mara go'a ku helay. Fa shaqaqtuhaa, waan kala jeexay wuri go'i, baynii aniga iyo wa bayna Sacd ibnu Maalik. Sacd ibnu Maalik waa Sacd ibnu Abi Waqaas waaye, iyo aniga ayaan labuu kala dhiganay buuri. Go'ayaan kala jeexay, labaan ka dhigay buuri, baynii iyo wa bayna Sacd ibnu Maalik. Fatazartu, waa macawiyeysta, macawisaan ka dhigna buuri, macawisaan ka dhigtay anugu. Fatazartu, hoosaan ka duubtay amba waa macawiyeystay, binisfihaa, maradii aan heloo go' ahayd niskeedii anigaa macawis ka dhigtay buuri. Watazara Sacdun, Sacad isaguna waa macawiyeystay, binisfihaa, niskeedii kale, niskii kalena waxaa duubtay. Marka xagga cunnimada uu ka soo sheekay caleenta la cunayay, xagga aradka heerkii ka joogaan uu sheegaya. Xagga aradna saasaan ka joogna buuri, go'aasaan kala jeexannay, asaan nimba hoos ka duubto niskiis. Famaa asbaxa, saasaan soo mareen soo arkay buuri. Famaa asbaxa, ma ahaanin buu uri, alyowma maanta, mina annaga xaggayna, axadun axad ma ahaanin buu uri, ilaa asbaxa wuxuu ahaaday amiiran, isagoo amiira. Ama famaa asbaxa, ma waa bariisanin, alyowma maanta, minaa annaga xaggayna, axadun axad waa bariista ma jira buu uri, ilaa asbaxa wuxuu waa bariista axadkaasi amiiran, isagoo amiira buu oo madaxa, calaa Misrin, magaalo isagoo ka madax oo minal amsaari, magaalooyinka ka mid ah buuri. Qof kasta meelay madax ka tahay buuri maanta. Waxaasana la soo maray buuri xagga aradka, xagga baahida, oo nabiguna uu qod ka yahay dadka baahidu ay ku jirtana oo caleenta cunaya, asaguna qodiisa uu ka cunaya buuri. Wa innii aniguba, hadalka wuxuu u dabamariyey, wa innii anigu acuudu, waan magangelayaa, billaahi, ilaahay baan magangelaha buuri. Waxaan ilaahay ka magangelayaa an akuuna, inaan ahaado, fii nafsii, aniga naftayda, cadiiman, mid isla weyn, inaan isla weynaado aan naftayda ilaahan ka magangelaha buuri. Wa cinda allaahi, ilaahay agtiisana, sagiiran, mid yar oo waxba aan ahayn aan noqdo. Wax laga magangela waayo inaa isla weyn tahay, alla agtiisana aadan wax ka ahayn, arrin khatara waayo. Saa isu qabta adugu ma ihidba, xagga kama ihid, xagga waxba kama ihidba alla agtiisa. Maantana waxaa isla tahay wax weyn oo khatarha isla tahay. Taas allaan ka magangelayo, an akuuna, inaan ahaado, fii nafsii, aniga naftayda, cadiiman, mid isla weyn, wa cindallaahi, alla agtiisana, sagiiran, mid yar oo sagiiraho waxba aan ahayn. Sagiirinta waxaa loola jeedaa midaan waxba ahayn waayo oo aad u liita inaan ka ahaado alla agtiisa, anna maanta aan wax weyn isla ahana, taasna allaan ka magangelayo. Marka waa hadal baraarujina waayo Oo dadka madaxda iyo dadka kale madaxdaba yaysan ahaanin, laakiin caafimaadkana Alla siiyey, amba maal Alla siiyey, amba owlaad fiican Alla siiyey, inaysan isla weynaanin aa lagu baraarujinaya. Xadiidkaa Muslimaa wariyey. Qowluhu aadanad, wuxuu fasirayaa aadanad adduunyadii, aadanad waa ogeysiisa baa layihi. Huwa bimaddi lhamzati, hamzada haddii la taago aadanad la yidhaah, ay aclamad waaye, waa ogeysiisay. Wa qowluhu bisurmin, surminta waxaa weeye bilami saadi, saadka haddii la godo, ay biinqidaacihaa wa fanaa'ihaa waay, adduunyadu inay tagtay, ay go'day, ay dadka ogeysiisay waay. Wa qowluhu awir wawallat xadaa'a, huwa bixaa'in baa la akhriyey, muhmalatin aan dhibac lahayn, maftuuxatin la kordhigay, uma daalin aa la akhriyey, mucjamatin ee la dhibciyey, mushadadatin ee la shiday, uma alif alifaa la akhriyey, mamduudatin la taagay, xadaa'in baa la akhriyey, ay sariicatan degdegta waayo. Wawallad waa jeesatay, xadaa'a xaalay tay tii degdegaysa, si degdegahay ku tagta adduunyadii waayo. Wasubaabatuna waxaa la yidhaha subaabada bidami saadi, saadka alla goday, almuhmalata aan dhibac lahayn, wa hiya albaqiyatu alyasiiratu, harayga yar waayo oo mudurta ah, weelka marka la mudrinayo harayga yar ee ku hartaa la yidhaha. Wa qowluha ou yidhi yatasaabuhaa, huwa bitashdiidi ilbaa'i baa la akhriyey qabla alhaa'i, haada ka hor, ee yajmacuhaa ou jamcinayo, macnaa qofka wax mudrinaya mudurta maha ou isugu keena waayo. Waalkadiidu alkaiiru lmumtali ah la yidhaha, waxa badan oo buuxo ah kadiidka la yidhaha. Qowluhu qarixad ou yidhi bifatxi lqaafi baa la akhriyey, wa kasri raa'ina waa la akhriyey. Waxaa loola jeedaa ay saara waxuu ahaaday, saara fiihaa camanka dhexdooda waxaa ahaaday quruuxun boogo, boogo ayaa camankayna ahaaday wey, oo camanka dhexdoodii waa boogaabeen si caleen loogu cunaya, geedo loogu daaqayay. Marka rafaadkaasaa diinta loo soo maray, dhibaatadaasaa la soo maray, maantana saanay u taallaa way. Marka diinta dhibaatadaas loo soo maray in meel cidlaa la dhigo looga tago, saasaa nagala waaninaya. Marka noloshana waa la ogaaday, aradka xaggiisii, cunadii xaggeedii, dhibaatadii la soo maray. Marka maanta mahay joogto, qof kasta waxaa laga rabaa inay baraarugtaan nagala rabaa, oon ku baraarugno diinta ilmaheedii laga sii wado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.